Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan iyo agaasimaha waaxda horumarinta adeegyada waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Cabdi Cujub ayaa maanta kormeeray iskuulka Umu Muuminiin Caaisha ee degmada Xamarweyne oo ah xarun lagu xanaaneeyo islamarkaana wax lagu baro 173 gabdhood oo agoon ahi. Gudoomiye Madaale ayaa tilmaamay in uu kormeeray fasalada ay wax ku bartaan gabdhaha agoontaahi, goobta ay ku cunteeyaan iyo goobta ay seexdaan, isaga oo warbixin kooban ka dhageystay maamulka xarunta daryeelka Umu Caaisha. Waxa uuna ku ammaanay sida ay isugu xilqaameen taageerida iyo garab istaaga carruurta agoonta ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ballan qaaday in uu had iyo jeer garab istaag u sameynayo barnaamij kasta oo lagu horumarinayo nolosha carruurta Soomaaliyeed ee agoonta ah iyo kuwa kasoo jeeda qoysaska danyarta, isagoona si gaara uga kafaalo qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu la wareegay mas-uuliyadda daryeelka gabdhaha agoonta ah ee xarunta Umu Muuminiin Caaisha.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaan soo booqannay runtii maanta markaskan lagu xanaaneeyo gabdhaha aytaamta ah ee Soomaaliyeed, markaskan oo magaciisu yahay Muminiin Caaisha, annagoo ka jawaabayno baaqii culimmadii gacanta ku haysay oo maalin dhoweed ay soo bandhigeen in ilaa 170 iyo dheeri wiilal ah iyo 173 gabdho ah kafaaladii ay ka go'day, aysan haysan maanta wax kafaalo ah, in muddaana hay-adihii kafaalo qaaday ay joojiyeen. Kadibna dadkii rijaalul acmaalkii ama dadkii muxsiniinta ahaa ee Soomaalida ahaa ayaguna ay sii wadi waayeen. Ayaan waxaan garwaaqsannay ka maamul gobol Banaadir ahaan inaan annagu la wareegno kafaalada aytaamta ee qaybta gabdhaha, oo siday ka dhawaajisay Caaisha ilaa 200 oo gabdho ah oo aytaam ah inay kafaaladooda ay la wareegtaan gobolka Banaadir, maadaama aan meelo badan oo xarumo badan oo agoon iyo meelo badan oo ciyaalka derbi jiifta lagu xanaaneeyo aan gacanta ku hayno, inaan ku soo biirinno maanta agoontan gabdhaha ah ee soo koraaya ee Soomaaliyeed inaan la dayicin oo aan bannaanka lagu daadinin kafaalo la'aan darteed. Ayaan annagoo ka jawaabayno, maadaama ay dadaaleen maamulkii gacanta ku soo hayay muddada dheer iyo culimo udiinkii runtii isu xil saaray inay gacanta ku hayaan aytaamtaani, maadaama aytaamtii markii horeba Alxaramayn ay aheeday, laakiin mar hore ay ugu dambaysay, ka gobol Banaadir ahaan haddii Ilaah yidhaahdo annagaa kafaalo qaadayna laga bilaabo maanta insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu hay-adaha iyo cid kastaoo muxsin ah oo wax bixiyaba inay ka kaalmeeyaan. Baahidu waa badan tahay, culaysku waa badan yahay, caafimaaday rabaan, waxbarashay rabaan, raashinay rabaan, hooyay rabaan, koronto iyo biyo iyo internet intaba waa u baahan yahin inta qofka bini aadamkaa maanta u baahan yahay. Marka cid kastaba waxay ka kaalmay karta idan ha ka kaalmayso, annaguna insha Allahu culayskaasi qaybta ugu weyn ayaan qaadi doonnaa, waana kafaalo qaadna haddii Ilaa yidhaahdo maanta. Marka culayskaasi qayb ka mid ah maanta waa idinka degtay. Maamulka gobolka Banaadir isigoo wada dhan ayuu maanta agtiina taagan yahay. Macallimiintiina waaxda waxbarashada ayaa qayb ka qaadan iyaguna keeni doono. Qaybtii daryeelka iyo agoonta ayaguna waa joogaan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waa taagan yahay. Marka maama Caaisha, xarunta Umulmuminiin Caaisha oo magacaaga lagugu sameeyey, haddii Ilaa yidhahdo waa lagaa kafaalo qaaday gabdhaha insha Allah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.